Habar Jeclo oo ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa geesay jiido hore ee dagaalka ee Buqdharkayn Dhulbahanta oo la sheegay in dhammaan in jiidii hore ee dagaalka uu iskaga baxay maadaama ay Dhulbahanto wadnaha farta ku hayo. Habar Jeclo ayaa la sheegay in ciidamadii abid ugu tiro badnaa geesay jiido hore ee dagaalka iyo hubna iyo saanad militari dul dhigtay beesha Dhulbahanto. Haddaba Habar Jeclo ayaa sheegtay in dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadi doonto beesha Dhulbahantana, sheegtayna in ay awood militari u adeegsan doonto beesha Dhulbahanto. Haddaba garaadada beesha Dhulbahanto uu ku ooyaya nabad ayaa beesha Habar Jeclo u diray in ay nabadda qaataan. Garaadada ayaa la sheegay inay hadda ay doonayaan in ay miiska wadahadalka la soo fadhiistaan beesha Habar Jeclo, laakiinse Habar Jeclo ayaa sheegtay in dagaalka uu Dhulbahanta qaatay inay Habar Jeclona ay la qaadatay, labadooda kiroorana uu reerka u hadhi doono. Habar Jeclo ayaa sheegtay in ay hadda maanta Habar Jeclo dal iyo dibadba ay iskugu soo bahaysatay, ay diyaarna u tahay in ay dagaal culculus ay la galaan beesha Dhulbahanto. Haddaba Dhulbahanta iyo garaadada ayaa la sheegay inay wadnaha farta ku hayaan, maadaama ay dhinac kalena ay Dhulbahanta ay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba garaadada ayaa la sheegay inay doonayaan in ay xal iskaga maareeyaan dagaalka ciidamo beeleedka Habar Jecla ay soo wadaan. Haddaba ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna dhinacooga ka wada ayaa la sheegay in dagaaladii abid ugu cuslaa lagu qaadi doono huwanta isku soo bahaysatay Daarood horkacaya ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Haddaba Habar Jeclo ayaa sheegtay in dhammaan magaalada ay Dhulbahanta ay degaan dhammaantood cagta ay marin doonto, dhammaanna ay wada sifayn doonto. Habar Jeclo ayaa ballan ku qaaday in Dhulbahanta dagaalka uu ku baaqay dhinac walba ee Daarood horkacaya isku soo bahaysteen in ay bannaanka cad ay mariyaan. Waxaa kaloo ay Habar Jeclo ay sheegtay dhammaan in Habar Jeclo deegaanadooda oo dhan ay dagaalada ugu culus ay ka dhici doonaan, una diyaargaroobaan dagaalo culus oo lagu qaado beesha Dhulbahanto. Haddaba Dhulbahanta ayaa ka walaacay maanta ciidamo beeleedka abid ugu tira badnaa ee soo gaadhay Buqdharkayn iyo hubkii ugu badnaa ayaa la sheegay inay Dhulbahanta dhammaantood jidii hore dagaalka iskaga baxeen, dabadana uu Dhulbahanta geliyey magaalada Laascaanood isagoo halkaa dhufeysiya ka samaystay. Haddaba waxaa la sheegay in beesha Dhulbahanta hadda ay doonayso in ay garaadadu ay xal u raadiyaan ciidanka qabiilaysan ee Habar Jeclo, nabadana ay qaataan. Garaadada ayaa la sheegay inay mar walba ay beesha Dhulbahanto in ay mar walba beesha Habar Jeclo ay ugu baaqaysay nabad, xaggan kalena ay Dhulbahanta ay dagaal hoose kula jireen beesha Habar Jeclo, laakiinse Habar Jeclo diiday nabadii ay mar walba ugu baaqayeen garaadada beesha Dhulbahantana, sheegtayna inay maanta Habar Jeclo ay ka midaysan tahay dagaalo culus ay la galaan beesha Dhulbahanto. Haddaba garaadada ayaa walaac xoogan ka muujinaya awoodda ciidamo beeleedka Habar Jeclo, sheegayna in ay hadda ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalo culus ay kusoo wadaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu qorshaysay dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadi lahayd huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood ee dhinac walba iskugu soo bahaystay. Haddaba Habar Jeclo ayaa sheegtay in dagaalada abid ugu culus ay ku qaadi doonto Buuhoodle iyo Yeyle iyo magaalooyinka ay degaan Dhulbahanto, sheegtayna in maanta Dhulbahanto uu iska celiyo beesha Habar Jeclo. Haddaba Habar Jeclo ayaa la sheegay in dhammaan ciidamadii abid ugu tiro badnaa ay kusoo bandhigtay jiido hore dagaalka ee Buqdharkayn. Habar Dhulbahanto ayaa la sheegay in dhammaan jiido hore uu dagaalka uu iskaga baxay, sheegayna in aanay hadda la awoodahayn ciidamo beeleedka Habar Jeclo iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba beesha Habar Jeclo ciidamadeeda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iska kaashanaya sida ay Daarood dhinac walba iskagu soo bahaystay ay banaanka cada iskaga marin lahaayeen. Habar Jeclo ayaa sheegtay in ay maanta Habar Jeclo ay daafacayso sharafteeda iyo deegaanadooda ay degaan, sheegtayna in Dhulbahanta uu duulaanka marka hore isagu uu soo qaaday, hadeerna aan laga ogolaan doonin Dhulbahanta nabad uu ugu baaqo beesha Habar Jeclo. Habar Jeclana ay diyaar u tahay in dhammaan hubkana ay qaataan, aynay deegaanadooda ay kana saaraan beesha Dhulbahanto. Haddaba garaadada beesha Dhulbahanto ayaa daba xaalku ku xun yahay oo sheegayna in ay shuban iyo foox ay ka qaadeen awoodda ay maanta Habar Jeclo kusoo bandhigtay jida hore ee dagaalka ee Buqdharkayn, sheegtayna in ay Habar Jeclo ay diyaar u tahay yari iyo weyn in dhammaan ay sharaftooda iyo deegaanadooda ay ka difaacaan beesha Dhulbahante ee duulaanka ku ah ee Daarood horkacayo. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu sheeda kala socda dhaqdhaqaaqyada militari ay wadaan ciidamo beeleedka Habar Jeclo, sheegayna in ay berber taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Daarood oo dhinac walba iskugu soo bahaystay ayaa haddaba Qarin kar la awoodda ciidamo beeleedka Habar Jeclo iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sheegayna Dhulbahanta inay maanta dagaaladaas ay ku jabi doonaan, cagtana la marin doono, magaalada Laascanoodna laga sifayn doono Daaroodka iyo huwanta iyo Dhulbahantaha dhinac walba iskugu soo bahaystay. Beesha Habar Jeclo ayaa ballan ku qaaday in dhammaan magaalada Laascanood ay soo taaban doontona ay kana saari doonto Daaroodka dhinac walba iskugu soo bahaystay. Habar Jeclo ayaa sheegtay maanta inaanay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta aanay isbaranayn, hore ay isku barteen, sheegtayna dagaal ay Habar Jeclo weligeed qaaday inaanay beesha Dhulbahanta aanay kaga adkaan, aynay banaanka Dhulbahanta ay marinayso. Haddaba Dhulbahanta ayaa godkiisa haddaba biyo ugu soo galeen, isagoo ka walaacsan dagaalada culculus iyo gulufka colaadeed ay soo wadaan ciidamo beeleedka Habar Jeclo ee ciidanka SSB ee loo yaqaano. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu sheegtay in dhaqdhaqaaqyo military ay wadaan, aynay howlgallo culus ay ku fulin doonaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbahanta ayaa sheegay in ay beesha Habar Jeclo ay doonayaan inay miiska wadahadalka la soo fadhiistaan, maadaama ay huwanta ku soo food leeyihiin dagaaladii ugu cuslaayay ay la geli lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa huwanta waxaa ka wiiqantay awoodoodii, maadaama ay laba dhinac huwantu ay u kala jabi doonto, dhinacna ay iska celin doonto ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacna ay kala dagaalami doonto ciidamo beeleedka Habar Jecle ee awoodda militari kusoo bandhigay jido hore dagaalka ee Buqdharkayn, sheegaynaya maanta inay Dhulbahanto dhammaan deegaanadooda ay guban doonaan, sheegtayna Habar Jecle inaanay maanta Buqdharkayn aanay Habar Jecle waxba u noqonayn, laakiinse magaalooyin waaweyn oo ka mid tahay Buuhoodle, magaalada Laascanood iyo Yeyle iyo deegaanada ay Dhulbahanta degaan dhammaantood ay cagafna gelin doonaan, dhammaanna ay wada ololi doonaan. Ayaa la sheegay in garaadada beesha Dhulbahanta haddaba ay ku ooyeen caawadaas in ay nabad ay diyaar ula yihiin beesha Habar Jeclo, laakiinse Habar Jeclo ayaa iyadu diiday nabadda ay garaadada beesha Dhulbahanta hadda ay ugu soo baaqayaan beesha Habar Jeclo, sheegtayna in dagaaladaas ay soconayaan, sheegtayna in ay Habar Jeclo nafsanimadeeda iyo sharafteeda iyo deegaanadeeda ay ka difaaci doonto beesha Dhulbahanto. Dhulbahanta ayaa haddaba walaac xoogan wuxuu ka muujinayaa saanada militari ay helayaan ciidamo beeleedka Habar Jeclo, maadaama ay Habar Jeclo hubkii ugu badnaa ay geysay jido hore dagaalka, hubkoogii keedkaana ay Habar Jeclo ay la soo baxday. Beesha Dhulbahanto ayaa haddaba wadnaha farta ku haya, maadaama ay dhinacan kalena ay ka cabsi qabaan in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna ay dhankeeda dagaaladii abid ugu cusla ay kusoo qaadi doonto, maadaama la doonayo huwanta iyo Daaroodka dhinac walba iskugu soo baystay in ay dhexda ay gashadaan, xaggana labada dhinac ay ka babiyaan, maadaama ay iyagu jiidahan hore ee dagaalka ay ku soo furfureen. Haddaba Dhulbahanta ayaa la sheegay dhammaan in jiido hore ee dagaalka uu iskaga baxay, maadaama uu dantiisa gartay, Habar Jeclana ay dagaalo culus ay kusoo qaaday. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna dhankooga ay duulitaanka ay ka tegayaan, dagaalo culusna ay ku qaadayaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood ee dhinac walba iskugu soo duulay. Beesha Habar Jeclo ayaa hadda diyaar u ah in dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadaan ayaamaha fooda inagu soo haya, iyadoo laga cabsi qaba halkaa in dagaalo culculus ay ka dhacaan.